Haddaba Soomaalida oo iyada ku dhaqanta dhaqamo kala duwan oo diinta Islaamka ka fog, iyadoo qabaa'ilo la degan ku tilmaamta kuwa ka hooseeya kuwa kale oo aysan isguursanin, dhaqanna aysan wadaagin, ayaa haddana qabaa'ilada Soomaaliyeed ee iyagu degan dhulka Soomaaliya ay u kala degan yihiin qabiilo qabiilo, iyaga dhexdoodana iska guursada. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyaga qaybahooda kala duwan ayaa waxaa saameyn ku yeelatay dhaqankaasi foosha xun ay Soomaalidu ay leeyihiin. Sidaa ay tahayna fanaaniinta waa ay jibiyeen darbigaasi oo ay ka gudbeen xeyndaabka ah in qabiil qabiil kale uusan guursanin. Haddaba maanta waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa fanaaniin Soomaaliyeed oo iyagu kasoo jeeda beesha Jareerweyne oo iyaga qaba fanaaniin habla ah oo kasoo jeeda qabiilada kale oo iyagu isku sheega inay yihiin qabiilada waaweynka ah. Haddaba fanaaniinta beesha Jareerweyne oo qaba fanaaniinta qabiilada kale ah ayaa iyagu aad u badan. Maantana waxaynu kasoo qaadanaynaa qeyb ka mid ah fanaaniintaasi. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa fanaanka weyn ee codka dahabiga leh, mulaxinkii weynay, musishinkii, macalinkii Axmed Nuur Jangow. Axmed Nuur Jangow isagu kasoo jeeda magaalada Buulo Burde ayaa wuxuu ahaa macalimiinta ugu waaweynaa muusikada iyo laxanka Soomaalida, fanaan codkiisa hawada iyo samawaadka ka lalayo. Axmed Nuur Jangow ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oy tahayna Jangow wuxuu laxamada iyo weliba muusika u sameynayay kooxaha kala duwan ee ugu waaweyn kooxihii fanka Soomaalida. Haddaba fanaankaasi ayaa isagu waxa uu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. Waxaa u dhaxday fanaanad caan ah oo iyadu heesa kala duwan leh, kana mid ahayd kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sahre Ileeye ayaa xaaskiisa ama afadiisa ahayd fanaanka weyn ee Jangow.
Weligay waxaan rabay rayigana ku hin jiray Soomaali runaho reer iyaglehele, Rabbi hadduu iskan baray, Rabbi hadduu iskan baray, naftuna raalli ka tahay. Geesi lala rafiiqo noqorixin walaa jecel sidan kugu raayay farxadda hayga kala ridin, hayga kala ridine, sidan kugu raayay farxadda hayga kala ridin.
Aniguba waxaan rabay dhacdada dheer u soo galay raasumaal adduunyo, jacaylkaygii raarna uga roga sameeya, jacaylkaygii raarna uga roga sameeya. Ruux kiisii horeba gabay tulabaad ma raacshe, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli, raalli iga noqo, raalli.
Xaaska Axmed Nuur Jangow ayaa iyadu waxa ay kasoo jeedaa qabiilka Isaaqa la yidhaahdo. Waxaan u gudbaynaa fanaanka codka dahabiga leh ee Maxamed Axmed Qoomaal. Maxamed Axmed Qoomaal ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii bilaawgii sideetameeyadii fanka Soomaalida soo galay, fanaan cod dahabiya leh, welibana ka mid ahaa kooxihii kala duwanaa ee fanka Soomaalida. Maxamed Axmed Qoomaal ayaa isagu wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. Maxamed Axmed Qoomaal oo ah fanaan heese kala duwan qaaday, kana mid ahaa kooxdii Durdur, ayaa isagu waxa uu sidoo kale qabaa fanaanad kasoo jeeda beesha Ciise. Fanaanadaas oo lagu magacaabo Faamudume Axmed Dhimbal, Allah u naxariiste, ayaa Maxamed Axmed Qoomaal u dhaxday. Fanaanka kale ee Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ah fanaaniinta mulaxinka iyo muusishinka ugu waaweyn, heesaa cod macaana ahaa, ayaa isagu waxa uu sidoo kale kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. Daa'uud Cali Masxaf oo kasoo jeeda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isagu waxa uu ahaa musishin, laxamiiste iyo weliba heesaa codkiisa iyo laxankiisa laga daba dhaco. Muusikada garaacista waxa uu ku ahaa macalin logaaga dambeeyo oo fanaan walba iyo qof walbaba waxay jecleed fanaan walba inuu isaga muusig u tumo. Daa'uud Cali Masxaf ayaa qabay gabadh iyadana oo iyadu reer Somaliland ahayd.
Markaa dhiigu uu waciyo daakiraadda subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaasi.
Sidaanahay waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalo aynu joogne, dalo aynu joogne. Wuxuunayaayo anigana daraada indhihii daale, naftaa ku diyaare dadka taan ka doortay, cawaan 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 dabibgelaynaa.
Sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Sidi Cali Winki oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa isagu waxa uu qabaa gabadh Ciise ah. Fanaankaasi ayaa isagu waxa uu yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda muusikada iyo laxanka logaaga dambeeyo, fanaan cod dahabiya leh ee qoys faneedna kasoo jeeda. Sidi Cali Winki ayaa isagu xaaskiisa waxay tahay gabadh Ciise ah oo mamaasana ah.
Allah baxaane ruuxii qurux uu ku faaniyo inta loo abuuro lagu farayaraysto, hala yaabin foolxumo fajacyaysan kugu noqon samada Ilaahay bilka lagu macaaye.
Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyagu beesha Jareerweyne kasoo jeeda ee qaba hablaha qabaa'ilada kale ayaa iyagu aad u badan. Maanta waxaynu soo qaadanay qaybtii koowaad oo fanaaniintaasi ka mid ah. Intaynu dib dambe barnaamij noocaan ah ugu kulmi doono, amaana Allah.